Rashta cadde quruxlow Ilaah ii dhaafo.
Maasha Allah.
Haa, asaga ma dhiman abaayo, ma fahante? Ani naag weyna ahay, ninkayga ay caawinaayo, nin dambe ima caawin doono. Ale alla, ninna ima taasna ima waxaa u sameeya oda adiga waxyaalo badan oo taa qarinayaa jiro oo meesha inaad ka sheega ana rabin.
Maya, waxba ha nagu sheegin. Laa lama, waxba ha nagu sheegin, ha nagu sheegin.
Yaa.
Ha nagu sheegin. Suur fariiso. Hadda makaankaaga baa joogtaa mase magaalada odagaaga?
No problem. Finish.
Finish.
12.
Shiriir suur soo qora. Istaahil baa u afduubanaa. Dumaanshida waa ku qaadanaya wax kasta ha dhahdee. Ma istaahil.
Hee saaxiib.
Saaxiib, makaamkaaga baa joogtaa mase odagaaga baa la joogtaa? Caawa waa jimce.
Maya, maya abaayo, gym baa hadda aadi rabaa, hadda kadib baa gym aadi rabaa saacadan.
Laakiin gymka cunada lagu dhex cunaya, istaahile, muxuu ahaa gymka markii la aaday?
Alla Basti baa iga tegi rabo, basti baa iga tegi rabo. Alla, no, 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 alla, no, no, alla baayo, astaqfirullah.
Maa ku fin tartiib u soco.
Iga dhaaf, iga dhaaf.
Suur firi soo qora, waxaa ay qeelaya.
Free suhuur, free.
Wallaahi bilaahi tilaa free suur soo qora oo inta ii imaatay oo cashar ii dhigtay.
Free suhuur, free suhuur.
Alla ma nooli, wallaahi bilaahi.
Guys, dadka isoo qora su'aal weydii, ma weydiina aleheeg.
Sideedoo kale alaaqax lagaa yeersiina afkaaga.
Ah, aniga kuma jiro afaarahan aniga.
Istaahilay.
Oo bobo soo qabaa.
Ee qalbi, hee baay. Basa saaran.
Qalbi gym markii La aadaya ma aragtee?
Ya.
Gym markii la aadaya ma aragtee?
Hee.
Dee cuno lama cunaa, waxa salaad iyo waxaasaa la cunaa dee.
Abaayo, cunto maba cunin. Hadda Salaataa cunay sooma.
Maxaa soo dhawaad?
Salaamaya dhammaantiin iyo asxaabta.
Iyo biyo cabay maanta dhan, waxba ma cunin sooma. Marka hadda aadi rabaa wax yar.
Mideeda kale Uur baa leedahay la yidhi, qofka hadduu uur leeyahay ma aada gym. Maxaa maanta waxaa la iisoo qoraya, maanta oo dhan baa la iisoo qoraya, istaahil ka soo hadal, uur bay leedahay.
No, no, abaayo, uur malihi, uur malihi, waxaas been waa.
Ee garanta adoo saaid u ursanaya arkay.
Maya, taranta waa iska ursanaya, laakiin uur malihi.
Ee garanka waxaa la dhahay gabdhuhu markay walc yihiin bay ursadaan.
Ya.
Gabdhuhu markay walc yihiin bay ursadaan baa la yidhi.
Waxaas been waa abaayo.
Oh, okay.
Hadda gymta aadaya, kadibna wax yaraa soo jiimaysanaya, ma darad?
Waa gar.
Saacadan wuu furan yahay moota ilaa 5 saac.
Haa, wuu furan yahay.
Ilaa 5 saac uu furnaana.
Suhuur abaa, bobo isoo qabo.
Waa soo qaban lahaaye dee, waa la ahay qalbi.
Ah, bobo wax soo tuuro.
Wuxuu idinkoo saa u soo dhaka weyn bay istaal six pack yeelan doontaa.
Alla, caawo friis uur baa la iisoo qoraya caawo, istaahil cashar bay ii dhigta, qacda la iiga yeersiiyey, maada ogeyn. Fortuna xil baa haysaa, maa soo qabatid?
Ma hayaa.
Ya.
Ma ogin inaan hayo.
Sug inaa haysida hadda kuu fiirin, waa haysay markii iigu dambeysay.
Ma soo qaban kariye.
Sug. Xil waa haysaa laakiin ma kuu dhamaystirna, waa kuu dhamaystira, hadda soo qabo.
Laakiin istaahilay, maxay xaajigiisu raaci waayeen? Anu kama wada tageen be.
Xaajiga ayadaa rabta inaad murqo usoo yeelato.
Anugu waan maseeraa markay agteyda waxaan ku laba cadaan.
Inaa gym aadaa raba caawo, insha Allah.
Ee intaan horta odagaaga maxaa u kaxaysan weysay?
Isku taago gymkayga ciyaaro.
Odagaaga maxaa u kaxaysan weyday, gymka u geyn weyday? Asaga xataa wuu u baahan yahay.
Maxaa tiri?
Odaga maxaa u kaxaysan weyday xaajiga?
Odayga maxaa u taxaysa weydaa?
Haa, gymka isla aadaana.
Walaa oday maba taxaysan laakiin ma fahanti. Insha Allah, laakiin wax walba kheyr bay noqonayaan.
Insha Allah wax kasta ku hagaagi doonaan dumaash.
Saas waaye.
Mideeda kale, lamaanahaagu markuu kula socdo lama daala xataa, sooma ogid? Waa saan dareemaya daanagu in markaad Markuu lamaanahaagu kula socdo ma dareemaysa xitaa birta bir aanad qaadi jirin baad qaadaysaa.
Muxuu yidhi? Waa maya, maya, simay la socdo.
Mideeda kale, istaal gymka markaa ku cusub tahay, qof baa la qabsadaa dee oo gymka ku baro.
Sidaa wax u samaynaysa hadda shalo lasoo duubaya si maahayne. Ilaahay baa ilaahay. Macalimad baa la qabsadaa labada saddexda bilood oo ugu horeysa, lacag extra baa la bixiyaa. Qacna iga yeersiin.
Ee muxuu ahay Suhure ma
Suur waa iska faraxsanta, happy waaye.
Ee ani happy ba ahay, dhib miyaa ay haystay? Hee dumaashi, inaa ooyo maa rabta istaahil?
Waa iska faraxsanta.
Inaa ooyo maa maxaa samayn lahaa? Anigu farxadda waa u dhashay, waa iska qoslaaye, anoo xanaaqsanba lama arkine.
Dadku markay jiimka ku cusub yihiin waxay sameeyaan inta badan markay bir culus qaadaan naqaska isku xidhaan, moogti.
Haye.
Deetana wadnaha istaagaan.
Wallahi dhee.
Wallahi laysku neef badan baa la qaataa. Markaad tusaale imika haddaad imika xabadka kala samaynayso, markaad birta kor u riixayso neef badan qaado, markaad soo celinaysana neeftaa tartiib tartiib sii.
Laakiin macallin baa u baahan tahay umalaynaya 6da bilood, 3da bilood ugu horeeya qofku, soo maaha?
Dabcan haa, macallin baad u baahan tahay kaa saxa. Haddii kale wallahi gees gees baad u weynaanaysaa.
Ah.
Dhinac baa ku weynaanaya, dhinacna waa ku yaraanaya haddii kale.
Ani xataa gymka inaan iska soo qoraa rabaa, six pack inaan samaystaa rabaa.
Macallin wuxuu kaa saxayaa cuntada, wuxuu kaa saxayaa qaabkaad u samayn lahayd. Kadib intaa markaad fahanto, bir walba app bay leedahay, sawir yar baa ku dhegan oo appkaas teleefonkaaga saaraysaa, waxay u qaabilsan tahay qaabka loo sameeyo, waxa halkaas iyo muruqa ay dee xisaabsan tahay, waxa kuu sheegaya appkaas kuu sheegaya. Laakiin waa khasab inaad macallin markaad ugu horeyso macallinku internet ay. Mideeda kale, inuu macallin ku baro waxay kaa saacidaysaa haddii aad si murqahan iyada qaab loo sameeyo leeyihin, qaabka haddaad u samayn weydid qof shaqaynaya camal unbaa tahay, qof shaqo caadiya ku jira unbaa tahay. Birta aad doonto qaad, kiiloogaad
Oo murqaha markasta in la iska yeelanayaa mooda haddii la qaadqaadee.
May, murqaha haddii lagu yeelanayo wax qaadqaaditaan kuwa xamaaliga murqo waaweyn yeelan lahaa. Qaab muruq waliba qaab buu leeyahay.
Oo loo sameeya maa jirto?
Oo loo sameeya, haa. Markaas
Bahasha orodka ani rabi lahaa inaan guriga soo dhigto. Bahasha orodka maxay kaa saacidaysaa?
Orodku dee qulqulka dhiiggaaga iyo inaadan neef tuurin markaad wax culus qabana, jaro jaro koraysa inaad taasi jirka oo dhan dee waa jirka oo dhan bay dhiiga waxay u xisaabsan tahay. Kolley qulqulka dhiig uma dhihi karaa kolley anu dhakhtar ma laakiin saan dareemaya dabcan haa. Berigii hore anu markaa mishiinka orodka kore wuu i dhibi jiray, waan xiiqi jiray, matag bay qaban jiray markaan ku cusbaa. Laakiin imiga baskaas aad tartamaysaa, hal tishteelahoo kugu jira 10 daqiiqo hadduu bas kuaag marayo waad raacaysaa, waad la tarta, ma xiiqaysid, yacni kuma dhibayo. Marka dadku jiimku qaar waxay u tagaan inay murqo waaweyn yeeshaan, laakiin sida caadiga jiimku waa caafimaad. Ma arkaysid stress dhan, isma dareerkaysid. Maanta hadduu qofku caayo intaad saa u fiirsan ku qoslaysa, war ha igu dhiman, iska tago walaa happy baad iska ahaanaysaa, qofka iska dhoola cadaynaad ahaanaysaa.
Maasha Allah, Fartuune.
Hee abaa.
Maxaa istaahil marka labaada hadlaysa ina qac lagaa yeesiyaa diidaysa, anaa igu sii daynaysa miya? Caawa 200 oo qac baa laga duubay.
May, qofka horta hore waxaa la hadli kartaa markaa qofka oo block isku haanin mugtaa. Qof markaa block isku haasin shible laga dhaa dii kala qacay kaa dhex raadinaya. Jini markiis wuu qaba abaa.
Fartuune, caqligaaga waa qabta, uu ku fadhiyaa kii caqli ahaa, kii caqli ahaa Fartuun wuu u fadhiyaa. Anigaba istaahil dhulka iga taagtay nawaashi kacal nawaali.
Laakiin waa kuwa de maxaa u dhihi waa dhahday ma lagaa soo buriyeen, ma lagaa soo burinin. Haddii laga soo burin inaad dhahday ahayd, maxaa ugu noqotay nawaale hadda
Oo nawaal maxaa u imaan weyda caawa qacda ay la qaybsatid markii nawaal bahashi istaahil dhulka iga taagtay?
Maxay rabtaa?
Istaahil baa soo qabsanay halka, intay soo qabsatay bay qacdiisa iigu waday.
Maxay rabtaa markaa?
Aniga way fiirsanaysa, ma ogtahay, iyadoo i daawanaysa arka. Ana video waxaan soo daawaday oo Amoora iyadoo wax ka sheegaysa oo dhehaysa, ma ogtahay, Amooraas wax Amoora saanba. Markaas waxaan ku dhahay istaahile, maadaama ay daawanaysa jaaniskaas uga faa'iidaysanaya Amoora, maadaama wiilaa saaxiibanahay oo aqaano qofku yahay, wiilka in adeerka igu ku caawiye iska daa baa dhahay, ma ogtahay?
Haye.
Intii markay maqashay soo qabso waxay tiri Amoora waa adiga difaaciya, horta waaba jeceshaa iska soo jartay.
Na waa xanuunsanta war magaalada ka seexa ku dhaadaba.
Allah caawaso igu dhigtay, Ilaahay unbaa ogaa.
Dulqaadkaa naga dhameeyay.
Igu dar markaa irina wayba iga diiday, ma fahantay?
Hor waa xanuunsantay walaale, shaqo yeer ku dhe. Dulqaadkay naga dhameynaysaa. Waa maxay la warwareegaysaa? Waa nagu badbadatabe. War ka seexa ku dhe magaalada haddaba istaag kaa riida.
Nawaal hadda istaahil markay degtaa utuu baraacaysa miya markay saarnayd maxaa
Maya, tubaraacba ma it was fucking too much, man. Naga tag ku dhe. Aan waxay iga dheefaysaa caawa dhiigga ay karsan, wallahi ilaa dharkaa iska siibeynaa, ogtahay.
Hawsha ayada ahayd ba.
Walaa caawa anaa hawada ku jiro.
Waa ogahay, waa ogahay,
Wallahi qof baa ka xishoonaya isa jirin. Hor naga tag ku dhe.
Meeg rabaaniyaa ma iska qaadata, iska nafista qalbi. Maxamed meeg u qaada dee. Arrinta hadaayata kuu sheegay u qaado 10 daqiiqa inay qabtee.
Fartuure, arrinkii Cardi B iyo Nicki Minaj maxaa noogu soo dari weysay?
Way ka sheekeynaysaa.
Ayaantan oo dhan baan ka sheekeynayna, waa la i dhegeysto horta soo dhawaa, see tahay?
Waa dhawaa bahay, ii waran.
Nicki Minaj labadan biro way dhafrayeen, iga tag.
Laakiin Nicki Minaj waa khaldan tahay yaa.
Hadda dagaalka la noo cusboonaaday. Yaa dagaal way mataqaanaa.
Maya. Maseerka baa ku haayee, ka dhamow istaahil adiga istaahil.
Nagadaa istaahil, nagadaa naagtaas, nagadaa walahi, nagadaa firi. Dagaal cusub aa noo bilowday. Yaas dagaal way mataqaanaa. Nicki Minaj fanskeeda iyo Beyonce fanskeeda waa labada fans ugu waalwaalan hadda isdagaalooyo.
Ay.
Baale iskarifooyaan.
May, ilmaha iska caayeen be, bismillah.
Ha, ilmaha iska caayeen nasiiba.
Laakiin cunuga Nicki ma hadla miyaa?
Maya, ma hadlee dhahday. Dib markii loo fiiriyena wuxuu eg yahay ilmaha oo baahida gaarka haysto. Allegedly.
Laakiin wallaahi.
Allegedly.
Walaali, dadka laakiin caankayo adduunyada horumar ay joogeen carruur iska caayayaan ma aaminsanayn de anigu wallaahi.
Ha, iska caayaan caruur.
Maya, dadkan aniga uf uf ii soo qoraayo, laakiin weliga meelaa istaahil ku caayay maa jirta?
Dadka ha u jawaabina, iska dhaaf qalbi.
Maya, meelaa istaahil ku caayay maa jirta? Ani jag inaan la kaftano wixii kaftana mooyaane, ma meelaa cirdigeeda iyo sharafteeda ugu gafaa jirta dee? Ma haddaba in adeerayga calisoo igala taga dee dulqaadka waxaa taqaanaan dadka loo kala nacamleeye, maxaa idiga siiya dee oo dhaqan xumada magara.
Hadda Fiiri Nawaale, dadka markii la dhaho waxaan iga dhaaf, hadda kulligood ufay kuusoo Uf hadda kuusoo wada qorayaan ka xaxaa wakaasa way kugu bilaabeen, haye fiiri.
Yaa waxaan iga dhaaf dhihi kara? Nice, okay, hadday bilaabaan never mind, bal hawshooda ha wataan, laakiin waxaa u sheegayaa like inaa ma arkinoo ay dadka dulqaadka aysan ka dhameen. Istaal istaal sida nabigii u wataan, saliidaysta dabada iska geliya de, labadiina waanaa idiga sarreeya.
Naga daa, naga daa dee Nawaale.
Ku dhac dabada ducada naga dhameeya.
Dhawaalayna maxaa kaa xanaajiya caawa?
Hiidka gaarsiisan caawa, dar Ilaahay ka xanaaq.
Wasalkeena geeya.
Maya, anaa iska ciir ciiraya caawa, anaa hawada dhan igu culus tahay, markaasaa dhaqan xumo lakala soo doonana. Habeen walba ciid baa hadee.
Waa dareemi karaa. Waree sii salaamaya jacayle ii baashaala.
Haye.
Habeen walba ciid baa ciidi maya.
Nawaaley, dar Ilaahay ku dakasooysa Fartuun dee maanta markii aniga qacda la iga siinaya saaxiibaday Fartuunay, wax kasta waa la isla qaybsadaabay ahayd. Walaal, qacda inaa ila qaybsatay soo ma ahayn?
Maya.
Maxaa lagugu sameeyey?
Kulama qaybsan karin.
Haddii saaxiib la yahay wax kasta waa la isla qaybsadaaye.
May, waa kula qaybsan lahaa dee personal adiga, laakiin waxaa ka wada hadlaysan amooro ahay, ma fahamtay? Adiga personal kuguma soconin.
Sax.
Aha, marka ma kula qaybsan karin because nin aqoon ma u helin
Waa soo orday, hawl yar baa kala tuuraya. Style baa raba sawir inaan la galayaa, style isoo celiya.
Alla baydhana hoosa.
Fartuun iyo Suur waa idin salaamaya. Nawaal, Nawaal, maxaa maanta kayaa ka xanaajiyay Nawaal?
Nawaalay markeed yaa ma joogin, wallahi maan jooginba, waxaa ku jira.
Nawaalay, ma isdagaalsantihiin istaahil?
Maxaa isku
Saaxiibadeed weeye, maxaa isku diray?
Isma
Oo maxay kaa rabaan dadka? War gabadha ka dhamaada, waa idin darantihiin.
Isma haysanee.
Nawaale Suur waa ku salaamay, Suur quruxay kaamirada maxay 4000, 4000 baa ku daawanaysa tiimkii.
laakiin
Istaahil qacba iga yeer. Istaahil baa la dhaama naxdo.
Haddaba
Hoosta si badan siisay ee Suhuurey, adi xataa waa garbaashaysay.
Anigu waxba ma istaahil ba hadal muran la murmi karaa, muran lalama murmi karo.
Waa ka dabageesa, waxaa dhahan aninaa raadsanaysa yaa ku soo buriyay, adi xataa waa ku socota. Hoy hoy.
Waa u hoosgelinaya, waa u hoosgelinaya.
Hoy hoy Hoy.
Nin baa rabtay guri ma rabin baa ku iri, waa u hoosgelinaya xataa intaa si fiican maysa maqan.
Na hoy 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 aa lagu dhaa, marka dambe gadaal ay kaa fahamtay.
Maxaa gadaalay ka fiican?
Waa ku wada, laakiin inaan ka hartay meel xar inaad ahdid, maxaa uga soo tagtay guriga, maxaa ugu noqotay meel lagaa buriyo?
Adduunyada waxay igu darayd markay xabada shawaarmo gabowdaya ay la tagtay jiimkii. Alla naxdin badanaa. Ilaahu.
Ayadaa ka raysay.
Ya.
Soomaali ayadaa ka raysay.
Inta waa isa saaraysaaba ka war.
Haa wallahi.
Muxuu yahay qofkan uf uf keliya maanta dhan soo qorayaa? Qurunkiisa naga qabo.
Hal qof baa haray, gabar halkaana intay tiri aamusa bay dadkii wada kibriya, xil bay haysaa madaxa ka daawada taabato.
Waa iska dhibsaara dhafay leeyihiin, iska daa.
Nawaal, wallahi maanta waa ujeedaa Nawaal oo qaylinayno qoslayn. Nawaal maanta wallahi bila hadal ma kartay, ammaan siiyey.
Daa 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 ushooda nafisa dhafaa leedihiin.
Alla in adeerka Jabra ujeeda, Jabra soo qabanaya sukaana Jabra in adeer ku salaamee ka.
Kacsane ma aqaan ilaa xalay si uu habeenkii igu adagyahay.
Wallaahi ku badan cababaa.
Nawaal, wallahi bila barasharkaa dhacsan maanta hadal dhan.
Dhulka igu balaadhay bariya kabaraagide.
Hees kushid
Alla dhulka ila balaadhay bas waa I don't know why Britolo waxaa waaye Britolo waa fire tag iskuul
Taag weeye dee, ha maalintii Jarmalka midoobeen way caaw beri ma ogta annaga waddanka dhan waa fasax.
Ah, wadanka dhan waa fadhiya, wadanka dhan waa fire.
Beri Deutsche Einheit waaye, ma fahamtee?
Hawshina qorax jiri leed no qabowgiyaa la gala shuhuure.
Qabowgii baa bilowmay dee.
Qabowgiyaa la gala.
Horta saacaddii ma isbedeshay?
Way isbedelaysaa hadda, ma ahan hadhow isbedelay. Maxaa umalaynaa November mise December mid bay.
Nine nine nine, October bay isbedeshaa bisha.
Dabayaaqadeeda ama isbedeshaa.
Okay, oo lagu darayaa markaas saacad baa seexanaynaa. Marka keena maxaa haysaa, Nawaale?
Walaahi jawi deganaa ku jiraa warkiisii, jawigaa waa degan yahay.
Way ii fadhisaa, way ii fadhisaa. Istaashi waxay taagan tahay qosolkii baa kaa batay, qosolkii qof baa tahay bay taagan tahay.
Qosolkaa la isku haystaa. Wallaahi haddaana nolosha la qoslin.